Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo saacadahan oo kale si toosa aad uga daawataan telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijka Diiradda, qodobka aynu maanta diiradda ku saari doonaa waxa uu yahay warbixinta ay soo saareen kooxda lagu magacaabo Monitoring Group ama kooxda socodka arrimaha Soomaalida, taasi oo ay kaga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin musuq maasuq baahsan oo ay kooxdaasi sheegeen inuu ka dhex jiro maamulka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyagoo eedeymo aan yarayna usoo jeediyey madaxda ugu sarreysa ee dowladda kumeel gaarka. Barnaamijka waxaa marti igu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo islamarkaasina aada ula socda arrimaha dalka Soomaaliya, warbixintaasina soo akhriyey. Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Diiradda.
Waad mahadsantahay.
Intaanan u gudagelin bal marka warbixinta iyo waxyaabihii ay qortay, bal si daawadayaashu ay u fahmaan, bal wax nooga sheeg kooxda baarista ama Monitoring Group kooxdaasi loo yaqaanay waxaan qortay maxay tahay horta?
Sidaan la soconno, dagaalada Soomaaliya markay ka dhaceen 1990-ka dhamaadkeedii, Soomaaliya duruufo badan bay soo martay. Si colaadaha jira marka loo xakameeyo ayaa waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn xagga hubka ah 1992-dii. Marka muddo 10 sano kadib ah ayaa waxaa la arkay in ay colaadiina sii socoto, Soomaaliya hubna samaysato, islamarkaana uu hubkii weli soo gelayo. Si marka arrimahaas wax loo qabto loolana socdo ayaa waxaa la sameeyey gud qolo qoraa, saddex qof ayaan filaya inay waaga ka koobnayeen, la yidhi bal arrimahan kasoo tala bixiya, bal macluumaadka kasoo aruuriya. Muddo 30 casho ayaa aan filayaa in la siiyey waqtigaa inay kusoo diyaariyaan. Talooyin ayay soo jeediyeen oy leeyihiin macnaha waa in la socda arrintan waxna laga qabtaa. Marka ayaa waxaa la sameeyey waxaan hadda loo yaqaano guddiga la socosha baarista cunaqabateynta Soomaaliya 2003-dii. Kadib xaruntooda waxay noqotay Nairobi, halka ay ka howleen. Marka waxaa la siiyey taariikha 6 bilood walbaba in ay kasoo bixiyaan warbixin ay kasoo jeedaan meesha ay maraysa xaaladda cunaqabateyn ee waddanka jirto. Kadibna cid allaale ciddii la helo inay wax ku xadgudubtaan loo gudbiyo Qaramada Midoobay si tallaabo looga qaado. Marka waxay ku shaqan jireen muddo lix lix bilood ayay ku socon jireen ilaa iyo 2008-dii. 2008-dii marka lasoo gaaray ayaa waxaa loo bedelay mandatekoodii muddo sana ah ama 12 bilood ayna ku shaqeeyaan. Taa ayay ku shaqeynayeen ilaa iyo hadda. Marka waa qolo la socota cunaqabateynta Soomaaliya saaran, hadba marxaladda maraysa kasoo warbixiyo. Awoodda ay ku shaqeeyaan waxay siiyey Qaramada Midoobay, waxayna ka kooban yihiin hadda qolada warbixintan qortay lix qofood iyo qof xiriiri ah. Lixda qofood waa dad qoraa oo mid walba uu mid ku takhasusay, tusaale ahaan arrimaha badda, iyo mid uu ku takhasusay bani aadamka, sidaa kale. Marka waa lix qofood iyo qof xiriiri ah ayaa soo diyaariyay warbixintan.
Waa gartay. Guddigani warbixinta ay soo saareen, tusaale ahaan warbixin yani maaragtay waqti kasta ama fatra mucayana ay mar kasta qoraana, mise waa mid lala beegsaday marxaladda haatan dalku maraya kala guurka?
Runtii manaha xilliga ay soo baxda waa xilli xasaasi ah, laakiin marka dib loo fiiriyo, sida aan sheegay, qoladan ayada taariikhda la siiya ama mandate la siiyaba sanad ayay ku salaysan tahay. Marka waxaa la filayaa sanad walba marka uu dhamaanayo in ay soo saarto warbixin. Sidoo kale hadda July oo kale 2011-kii waxay soo saareen warbixin, 2010-kii oo kale warbixin ay soo saareen. Sida ay marka warbixin soo saaraan warbixintaasoo guud. Sidoo kale waxay soo saaraan warbixin la yiraahdo monthly progress report oo bil walba ay soo saaraan, ay u sheegayaan secretariatka hadba meesha ay wax marayaan. Sidoo kale waxaan filayaa inay soo saaraan midterm report oo 6dii bilood mar ay soo saaraan markii laga dhigay sanadka. Marka warbiximaha ay soo saaraan ma aha mid la keliya waxaa la qoray hadda xilligan xasaasiga lagu jiray, waa mid ay qori jireen sanad walba marka la joogo, sababtoo taariikhda la siiya ayaa ku eg inay kusoo gudbiyaan xilli ay Qaramada Midoobay u qabatay inay warbixin kusoo siiyaan.
Waqtigan ay warbixintan soo baxday ayaa ah waqti kusoo aaday mid xasaasi u ah dalka Soomaaliya. Waa gartay. Haddii aan markaa dhinaca kale ka fiirino, warbixintu waa mid aad iyo aad u dheer, ilaa iyo ku dhawaad 200 page ayay ka hadlaysaa. Markaa bal sawir guud naga sii qodobada ugu muhiimsan ee markaa warbixintu ay ka hadlaysay, gaar ahaan xasaasiga ah.
Runtii warbixinta inay dheer tahay laftigooda qolada way sheegtay. Macnaha UN-ta qaab ayay u diyaarisay warbixinada oo ah inay warbixinadii kooban yihiin, laakiin ayaga waxay ka codsadeen maadaama macluumaad badan ay haystaan in aan warbixintooda intooda badan aan ku dari karin boodiga warbixinta. Marka waxay u sameeyeen waxaan loo yaqaan annex oo ah warbixinta gadaal ka raacdo oo sii faahfaahinaysa waxa lagu sheegay qaybta hore ee warbixinta. Marka runtii warbixinta aad ayay u dheer tahay. Waxay ka hadlaysaa marka qodobo dhowr ah. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxay ka hadlaysaa Al-Shabaab, waxay ka hadlaysaa burcadbadeedka, waxay ka hadlaysaa cunaqabateyn hubka, kaalmada bani aadam, xuquuqul insaanka iyo manaha sida ay macluumaadka ay kusoo aruuriyeen, sida ay ku heleen, cidda la shaqeysa, waxaasoo dhan. Marka warbixinta bay u dheer tahay.
Waa gartay. Sida muuqata, dabcan warbixintu ay dheer tahay. Warbixintu waxay siisay in ku dhow 100 page, 100 page aan dhehe, si markaasi xunna waxaa markaa ay uga hadashay musuq maasuq xagga dhaqaalaha oo kaleeto, sida loo isticmaalay, gaar ahaan dhaqaalihii Soomaaliya loogu deeqay oo dalalka Soomaaliya kaalmeeya ee dhaqaha bixiya ay siiyeen inaanay gaarin dadkii loogu talagalay oo lacagahaasi la lunsaday. Bal iyada faahfaahin naga sii deeqahaasi haddii aad warbixintaas akhris.
Warbixintu waxay ku bilaabaysaa, waxay leedahay dhaqan waxaa ka jiro xafiiska ugu sarreeya ee maamulka dowladda ilaa iyo kuwa degmooyinka, dhaqan igu yeertay maxaa igu jiro oo ah what's in for me, manaha in madaxdii Soomaaliyeed ama mas'uuliyaddii ama dad cid walba xafiiska fadhiday ay qayb ka mid tahay, ay qayb ka qaadato musuq maasuqa jiro. Marka horta waxaa warbixinta wax sawir guud oo aan fiicin ka bixinaysa xafiisyada dowladda dad fadhiyo dhan in ay intooda badan ay musuq maasuqa ay lug ku leeyihiin, oo qof walba uu raadinayo manaha maxaa maslaxadeeda shakhsiga ku jiro oo markaan waxaan qabto maxaan ka helayaa, macnaha fikrad noocaas ayay ku salaysan tahay. Warbixintan runtii ma aha tii ugu horreysay ee musuq maasuqa ka hadasha. Haddii aad fiiriso tii 2010-kii way taabatay arrintan, macnaha musuq maasuqa way ka hadashay oo ay soo saareen kooxda baarista. 2011-kiina warbixinta aad ay sidoo kale uga hadashay. Marka waxaa jira Qaramada Midoobay resolution ay soo saartay oo ka hadlayay arrintan oo ay dhahaysay July, waxaan filayaa July 29-keedii 2011-ka, oo u ogaanayay qorooyinkan monitoring groupka inay baaraan cid allaale iyo ciddii kule macnaha maamul xumada musuq maasuq. Marka musuq maasuqan awoodiisa iyo baaritaankiisu wuxuu ku salaysan yahay resolutionkaas.
Warbixintu musuq maasuqa dabcan si guud uga hadasho, haddana waa ay sii faahfaahisay arrimo badan ay ka hadasho, ay ka mid tahay maaragtay arrimaha baasaboorka oo kale. Bal arrintaasi warbixintu maxay ka tiri dhinaca baasaboorada isticmaalkooda iyo qaabka loo isticmaalay iyo dhaqaalaha ka soo xarooday?
Runtii baasaboorka waa waxyaabaha ummad ay ku faanto ama ay xaq u leedahayba, oo in qofka Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay inuu baasaboor ku safro isticmaalo. Laakiin maadaama ay dhaceen colaadii oo dowladdii dhexe burburtay 1990 wixii ka dambeeyay, baasaboorka Soomaaliya maha wadamada caalamka way diideen oo maanaa inay aqoonsadaan ama ay ixtiraamaan, maadaama aanay jirin dowlad ka dambeysa. Sidoo kale wuxuu gacanta u galay qof kastoo marka iibsan karay ama helay. Marka waxaa ka tagay sharaftii karaamadii uu lahaa baasaboorkii Soomaaliyeed. Marka waxaa la isku dayay bal arrintaas in wax la qabto. Dowladda bo imaad waxay isku dayi jirtay inay soo nooleyso, ay tiraahdo baasaboorkii macnaha Soomaaliya anaa wax ka qabanaya oo soo nooleynaya. Laba shayba, midda koowaad ah dee karaamada waddanka ku jirto, midda labaad waxay tahay dadka Soomaaliyeed intooda badan ama macnaha waxay u baahan yihiin inay safraan, si marka ay u helaan tasiilaad ay ku safri karaan waa in baasaboorka la sameeyo. Marka baasaboorka ugu horreey waxaan filayaa in howshiisa si rasmi loo galay 2006-dii, in shirkad degan Seychelles ka diiwaan gashan laakiin ka howlgasha Sharjah, Imaaraadka, in qandaas lagu siiyey. Marka arrintaas mar ay warbixinta sheegaysay maana waxay tiri oo ay Geedi weysta ra'iisul wasaarihii hore waxa uu yidhi xeer qarameedkii kama hadlayo arrintan, sidaa daraaddeed waxaa isticmaalnay dastuurkii 1906-kii oo loo ogolaanayay golaha wasiirada inay qandaraas noocan bixin karaan. So marka horta meeshaas ayuu kasoo bilowday 2006-dii in shirkad ajnabi ah siiya qandaraaska soo diyaarisa baasboor kuwan casriga ah oo caalamka laga isticmaalo kale oo biometrica loo yaqaano. Su'aalo badan ayaa markaa waaga dhexmaray dee dadkii wadaday dabcan oo ah shirkaddan siday ku guulaystay iyo waxaa iyo macnaha inay tahay midda xaq u lahayd, waxyaaba saas oo kale. Sida ay warbixinta ku socda, dowladda iyo waaga waxay ku heshiiyeen iyo shirkada in qofka Soomaaliga ah lacagta laga jaaj gareeyo nuskeeda almost. Waxaan filayaa marka qofka Soomaaliya jooga gudaheeda in iyo $70 ayaa laga qaaday. Shirkaddu waxay qaadanaysaa $49 ay qaadanaysaa. Qofka Soomaaliya dibadda joogana waxaan filayaa $150 meelaha in la yiri. Shirkaddana sidoo kale waxay qaadanaysaa $70 lacag ay qaadanaysaa. Marka macnaha lacagta in loo kala qaybiyo dowladdii iyo shirkaddii ee wada shaqeyn ay dhex marto hay'addii socdaalka iyo shirkadda. Marka barnaamij noocaas ayaa lagu soo heshiiyey in xarumo laga sameeyo, la dhigo compuutero, laga qaado fingerprints oo macnaha waxyaabihii loo baahnaa in qof la sameeyo, hay'adaha socdaalka ay xaqiijiso inuu yahay qofkan qof xaq u leh, qof Soomaali ah iyo shuruud loo baahnaa in la fuliyo.
Dalka dibadda iyo Marka maxaa ku jaban marka heshiisyada noocaas? Waxay leeyihiin si sharci darraa heshiisyada lagu galay, mise dhaqaalihii laga ka soo xarooday baasabooradaasi ayaa si xun loo isticmaalay?
Midda waxyaabaha ay warbixinta sheegayso waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliyeed marka in ay ku guuldareysatay in lacagihii lagu heshiiyey inay u gudbiso shirkadda JSL, inay u gudbiso, inaan u gudbin, isla markaasna lacagihii aan loo shubin dowladdii Soomaaliyeed aan loo shubin. Marka lacagihii meeshay ka baxeen ayaa la haystaa. Dhowr markii socotay ayaa dacwo bilaabatay, laba dhinac way ku heshiin waayeen. Nairobi baa waxay leedahay warbixinta shirka ka dhacay oo laga hadlay inta bal lagu tuxaan bixinayo. Waxaa kusoo biiray shirkad saddexaad oo Sasco la yiraahdo oo bal arrin iyo logistics lacagaha deymanka lagu leeyahay ama macnaha ay sheeganayso annagaa sii bixinayno, annagaa macnaha hawsha la wareegayno. Then waxaa qandaraaskii kala qaatay Sasco iyo JSL, midna ay qaadatay $24, midna $25. Haddana heshiiskii laftigiisa waa socon waayey. Adiga alxaas isku soo duubo, malaha warbixinta waxay leedahay 2007-dii ilaa iyo 2010-kii wax daqli ah oo dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan hay'adda socdaalka ay qabtay oo tiri daqligaasaa naga soo galay ma jiro.
Waa gartay. Baasaboorada.
Manaha halka 2011-kiina ay sheegatay wax ka yar 1 milyan. Marka warbixintu waxay ku eedeynaysaa Lacag 1.5 milyan ku dhowaada oo dowladda Soomaaliya ay ahayd in ay usoo xarootay ayaana la sheegin meesha ay martay.
Waa gartay. Dabcan Soomaaliya baankii dhexe waa burburay, yani daabacadda xagga lacagaha iyo mas-uuliyaddeeduna in muddaa waxay ahayd mid aan salaysnayn. Marka dowladda meel gaarkaan mar badan isku dayda inay lacag soo daabacato. Warbixintana waxaa lagu xusay daabacaadaha dhinaca lacagaha oo kaleeto oo qaybta musuqmaasuqa la soo geliyay. Bal arrintaas ayaa faahfaahin naga sii haddii warbixinta aad dhinacaas ka akhrisay.
Runtii macnaha waddan kasta waxa uu baahan yahay lacag inuu soo daabacdo. Macnaha su-aal kama taagno, waddanna ma shaqayn karo macnaha lacag la'aan oo xilligii caalamka dhan cid walba lacag way isticmaashaa. Laakiin su-aashu waxay tahay qaabka loo soo daabacayo iyo xilliga lasoo daabacayo. Taa waa waxa ay ka keentay warbixinta su-aasha oo ay leeyihiin macnaha waxay u muuqataa in aanan tashi badan la samayn, in aan taxadir badan samayn, in waqtiga la rabay in lagu soo aadiyo lacagta in la keeno, in ay suurtagal tahay in dadka maamulka jooga ay u isticmaalaan lacagtaas inay kursiga ay gataan ama ay isticmaalaan waxyaaba saas oo kale ah ayay macnaha ku eedeynaysaa.
ay leeyihiin marka
Marka hadda waa la joojiyey, macnaha waxay leedahay culays badan markuu bankiga iyo hay'adaha caalamka ay saareen lacagta mashruuc daabacadda lacagta waa la joojiyey. Marka meeshaas maraysaa.
Eedeymahan waa eedeymo waaweyn oo loo soo jeedinayo madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka. Warbixino faahfaahsan, waraysiyo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayay kusoo qoreen inay macnaha cadeymo u hayaan. Marka kooxdani iyadu sidee u suurta gashay inay cadeymahaas iyo warbixinadaas ay soo aruurso?
Horta waxaa muhiim ah in la fahmo warbixintan waa eedeyn, warbixinta dhan waa eedeyn. Eedeyna ilaa iyo qofka maxkamad la geeyo, lagu caddeeyo ama uu asagaas oo xur ah uu qirto, waa eedeyn keliya. Horta macnaha waxaa muhiim ah in loo fahmo macluumaadka soo baxo dhan waa eedeyn, sax iyo qalad midna ma taagna.
Sax maaha iyo qalad ma lama gaaro.
Waa eedeyn lagu eedeeyey shakhsiyaadka la sheegay in ay maamulka Soomaaliya ku jiraan. Taa in la fahmo. Midda labaad waxaa muhiim ah in dadkan ilaa fursad la siiyo ay kaga jawaabaan eedeymankan la sheegay, macnaha in loo tixgeliyo in aysan macnaha qofna inuusan dembi ku lahayn ilaa lagu qiro. Marka waa eedeyn la soo jeediyo. Waxaa dhici karto laftigeeda in haddii shakhsiyaadka la sheegay la weydiiyo in si ka duwan ay u hadli lahaayeen. Marka maadaama hadda aanay nala joogin, marka waxaan u tixgelinaya
Qaarkoodna meediyaha kaga jawaabeen yani taas aanay sax ahayn oo sida loo soo qoray.
Ha, horta waa saa. Ayaga marka waxay sheegayaan in ay kala duwan ay kasoo aruuriyaan, ha noqoto shakhsiyaadkii arrintan quseysay ayagoo la hadlo, ayagoo macluumaad ka helay hay-ado ama ha noqoto NGO ama dowladaha ha noqoto ama meelo kala duwan kasoo aruuriyey. Meelaha qaarkood ayagoo videoyo iyo sawirro keenay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta emails iyo waxyaabo kala quseeya inay soo aruursadeen. So marka meelo fara badan ayay wararka ay ka heleen, ayay isku soo koobeen, ayay yidhahdeen waa ka helnay. Laakiin macnaha macnaheedu maaha in qof walba la shaqeeyo. Waxaa warbixin ku jirta ay sheegayaan, waxay leeyihiin ilaa iyo waxaan qornay 70 80 ku dhowaad waraaq ayaan waxaan u dirnay dowladda, macnaha aan weydiisanay Ha, arrimahan quseeyo.
Arrimahan quseeya.
24 ayaa si buuxda kaga soo jawaabay. So marka waa fahmi kartaa macnaha 17 wadan kamaba soo jawaabin, macnaha wixii ay weydiiyeen oo dhan kama soo jawaabin. Dhowr iyo toban wadan macnaha wax yar bay ka soo jawaabin, macnaha si buuxda ugama soo jawaabin. So marka 24 baa si fiican ugu soo jawaabay.
Faahfaahsan.
So marka waa fahmi kartaa in cid walba aanay Aysan taabacsaneyn ama aysan ku arti ahayn waxay warbixintu sheegayso ama aanay la shaqayn.
Waqti badan ay geliyeen in waxaan ay helaan.
Sidoo kale manaha madaxda dowladda qaarkood, gaar ahaan hadda madaxweyne oo kale, manaha waxa uu ku tilmaamay warbixintu waxay leedahay waxa uu ku tilmaamay in xiriiryaha guddaan Mark Brian inuu yahay persona non grata, oo ah maanaa qof aan soo dhaweyn oo maanaha xiriirkooda marka diblomaasi uu ama aanu istaahilin.
Yani Xiriiryaha kooxda ayaa saas yiri.
Xiriiryaha. Ayaa madaxweynaha Warbixintu waxay leedahay madaxweynaha waxa uu siiyey states maaha persona non grata inuu siiyey, oo ah maanaa diblomaasi ahaan inaan wax wada shaqayn ay ka dhexin.
ayaa sheegay. Aan la
Marka waa fahmi kartaa maadaama sidoo kale dowladda Puntland oo kale maanaha xiriir fiican ama wada shaqayn ah warbixintu waxay leedahay nama maysan la samayn. Marka waxaad fahmi kartaa in uu jiro dareen laga qabo marka la diyaarinayo warbixintan. So marka waxa uu sheegayaa waxyaabo badan oo macluumaad kala duwan oo xasaasi ah.
Waa gartay. Warbixintan runtii waa warbixin faahfaahsan oo dadka Soomaaliyeedna way soo dhaweeyeen in la gaaro marxalad maaragtay in la isxisaabiyo. Dabcan waad ka hadashay yani maaragtay inay arrintu eedeyn ay tahay oo ilaa yani maxkamadu ay caddayso ama qofka qorto aan qofkaas la dhihi karin dembiilo waaye. Laakiin waxaa muhiim ah oo maaragtay aada loo soo dhaweeyey inay bilaabatay waqti la isxisaabiyo, qofkana dabagal lagu sameeyo. Maxaad is leedahay marka xilligan waa ay kugu soo aaday oo dowladihii ka horreeyey oo sida TFG waxay soo bilaabatay 2005-tii ama 2004-tii markii yani lagu soo dhisay Mbagathi? Maxaa xilligaasi maaragtay warbixino noocan oo kale ah in soo baxaa maxaa diidayay oo maantay warbixinta ay usoo baxdaa is leedahay aqoon yahan ahaan?
Runtii maanaha marka laga hadlayo warbixinta kumaanay koobnayn keliya dowladda hadda jirta oo kale. Manaha way taabatay dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo kale. Tusaale ahaan maanaa warbixintu waxay xusaysaa mar in ay jirtay lacag 3 milyan ah oo dowladda Cumaan ay ugu deeqday dowladdii Soomaaliya waaga Cabdullaahi Yuusuf uu madaxda ka ahaa, lacagtiina meel ku dambeysay aanay jirin.
Sidoo kale marka macnaha ma faahfaahsan oo sida hadda maamulkan loo faahfaahiyo kale uma faahfaahsano, laakiin macnaheeda ma aha inay warbixinta ay ka maqan tahay, taa lafteeda way ku xusan tahay. Marka midda labaad waxaa kaloo jirto hay'adda markii hore loo asaasay waxay cunaqabateyn. Marka maadaama cunaqabateyntii ay hadda gaar ahaan Eritrea ay soo yaraatay, waxaad u malaysaa in ay culays ka saareen in maamul xumada dowladda ka jirta in culays ka saaray oo laleeyahay okay, cunaqabateyntu waa yaraatay, laakiin dowladdii ma shaqaynayso sidii laguma shaqaynayso.
Shaqada dhinaca kale loo weeciyey
Ha, marka waxaynu u shaqaynin musuqmaasuq, maamul xumo ayaa ka jiro. Marka bal leeyahay taas hala fiiriyo, sababta dowladda macnaha mas'uuliyaddeeda waxaa ka mid ah inay adeeg dadweynaha siiso. Dee haddii maamul xumo ay jirto, waa adkaanaysaa dowladda inay siiso adeeg ay u adeegto dadka. Marka waxaad is leedahay isbedelkaas ee ka yimid awal cunaqabateynta, maadaama cunaqabateynta ay yaraatay oo Eritrea sida arrimaha Soomaaliya ugu far jirtay hadda ugu jirin, ayaa la bedelay ama macnaha la kobciyey macnaha scope-kii ay loo abuuray ay ku jirto macnaha maamul xumada.
oo shaqooyinka kale loo abuuray guddigan
Marka arrinta dhankan ka fiirino, macnaha Soomaaliya mar walba lagu eedeeyaa musuqmaasuq, ama macnaha marka la fiiriyo waxaan loo yaqaano kala horreynta musuqmaasuqa caalamka, macnaha dhowrkii sana hadda ugu dambeeyay Soomaaliya kaalinta koowaad ku jirtay, not only ma garayne, macnaha waa ugu horreynay macnaha wadamada sida loo arko musuqmaasuqa ugu horreeyaan ka mid ahayn.
liiska waa soo galaysa. Haye,
Marka dhibaato musuqmaasuq inuu waddanka ka jiro, macnaha waxaan filayaa qofna inaanu inkirin, laakiin macnaha dee sida runta ah in la ogaado sida ay xaqiiqda ay tahay 100% musuqmaasuq waa adagtahay, sababtoo kan bixiya iyo kan qaataba labadaba way qariyaan inta isku awoodaan. Dowladihii Soomaaliya wax badan ayaa isbedelay, macnaha wasiiradii oo kale muddo gaaban, qaabilooyin 6 bilood, sanad wax ka yar isku bedelay. Marka documentationkii iyo waxyaabo badan waxa dhici karay in aan lagu wareejin qoladii kale ama sidii la rabay aanan loo helin. Marka sawirka guud ee rasmiga oo runta ah si lagu helo waa adagtahay, laakiin warbixintan sawir quruxsan kama bixinayso dowladda Soomaaliyeed.
warbixintu waxay sheegtay in hay'adaha dowladda oo kale sida wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee dowladdu aan iska warqabin, oo mid xisaab uu sheegay marka laga hadlay dhaqaalaha dowladda ama miisaaniyadda dowladda kaleeto. Marka ma la dhihi karaa wada shaqaynta dowladda oo liidata ama maamul yani aqoonka oo yar ayaa waxaa xataa ay keenaysaa mararka qaarkood inay dambiyo noocan oo kale ku dhacaan?
Sideedaba markay noqoto maaliyad, Soomaaliya waxaa u qaabilsan wasaaradda maaliyadda, waxaa la shaqeeya marka bangiga dhexe, waxaa la shaqeeya xafiiska xisaabiyaha guud, waxaa la shaqeeya xafiiska hantidhowrka ayaa la shaqeeya. Sida aad sheegtay, warbixinta waxay leedahay iska warqabkooda iyo wada xilkooda waa liitaa. Laba dhinac marka way u fasiraysaa. Macnaha waxay leedahay, macnaha dadka marka weydiiyo waxay leedahay macnaha waxaa jirto tabarxumo, aqoon daro, waxaasaa jiro ayada. Laakiin macnaha waxay kaloo ku daraysaa inay leedahay macnaha dad baa raba inay noocan ahaato si aanan laysu xisaabinba, macnaha in lagu jiro macnaha jahwareerkan xisaabeed, in sababtoo waa adkaanaysaa in la ogaado sida ku jiraan.
Siyaasad.
Tusaale ahaan waxyaaba badan waxay soo qaadaysaa, waxay leedahay macnaha documentationka macnaha markay imaado aad buu u yaryahay amaba jiraba. Markay imaado warbixinta oo kale, macnaha tayadiisa aad bay u liidataa amaba jirtaba. Maamulka macnaha wasaaradda maaliyadda ka warqabka ay ka warqabto wasaaradaha oo dhan xagga xisaabaadkeeda iyo macnaha aad buu u liitaa. So marka wasaa sheegtay, marka aad bay u yar tahay isku xirka ama iska warqabka hay'adaha dowladda ee khusaysa arrimaha maaliyadda.
Warbixintan dabcan waxaa soo saaray guddi monitoring group ah oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay magacaawday oo arrimaha Soomaaliya maaragtay la socodkooda ay u xil saartay. Soomaaliyana beesha caalamku saameyn weyn ayay ku leedahay shirarka ka socda magaalada Muqdisho, hadday dhaqaale ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd hindisaha roadmapka iyo talooyin joogta ayay ku leeyihiin. Maadaama madaxdii Soomaaliya sidaa loo eedeeyey, sidee bay noqon kartaa markaasi xiriirka u dhexeeya international community, beesha caalamka iyo madaxda Soomaalida? Saameyn nooceesa ayuu ku yeelan karaa howlaha kala guurka looga gudbiyo haatan ka socda magaalada Muqdisho?
Runtii waa macnaha waxyaabaha ugu adag, gaar ahaan waqtiga oo la filaya in isbedelku uu yimaado. Madaxda hadda joogta maadaama la eedeeyey, ilaa xad intee la eg ayay macnaha u sii ka shaqeynayaan in isbedel u yimaado? Ilaa xad intee la eg ay damcoodii siyaasadeed ay joojinayaan ama ay yareynayaan ama ay ka tanasulayaan? Waa waxyaaba macnaha ay adag tahay in la sadaaliyo ama laga hadlo. Laakiin runtii macnaha labada dhinac waa loo fasi karaa, macnaha in la gaaray xili macnaha dadka maamulka soo gelaya ay noqdaan dad nadiif ah ama ay ku dhiiran macnaha dadkii hore ee musuqmaasuqa qaatay inay maamulka la raadiyaan oo isbedel u yimaado oo saa dowladda cusub imaanayso dowladda ka shaqeyso horumarka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhici karto in dadka hadda jooga aanay jirin macnaha niyad badan aysan ahayn in maamul cusub u yimaado, isbedel ku yimaado, ayagana marka ka shaqeeyaan inay xagadaaciyaan dadaalka la wado. So marka labadaba waa suurtagal.
Mas dhinac kale ma loo oran karaa warbixintu waa pressure la saarayo siyaasiyiinta dowladda oo la rabo markaas yani maaragtay inay howlaha hadda ay wadaan howla transparency, sida yani maadaama guddiyada doorashada inta badan yani musharaxiinta kale banaanka joogta ay ku eedeeyaan inay gacanta kula jiraan, in la rabo culeys lagu saaro in ay arrimaha daacad ay ka noqdaan?
Runtii taa ma filaya, sababtoo marka UN resolutionka la gudbinayay, markii warbixinada la qoriyay, Xaalad hadda aan taagnaa maana taagnayn. Maana sida kuu sheegaba, Julaay 9-keedii 2010-kii way ayay ahayd markii lasoo saarayey resolutionkan cusub. Marka shaqo arrintaas kumuusan xirnayn, maanu soo saadaalin karin Qaramadooba in sanad kadib meesha hadda aan taaganahay. So marka labadu si toos ah laisugu xiri karo, laakiin macnaha waxaa muhiim ah in un la sheego in kasta oo macnaha in qofkii waxada ama qofkii doona haatee in maalin un lala xisaabtami doono, laakiin macnaha dee dadka la xisaabtamaya iyo qaabka loola xisaabtamayo iyo macnaha inay tahay barnaamij siyaasadeysan, macnaha laftigeeda su-aal ka taagan oo macnaha waxaa dhici karta inay dadka yidhaahdaan macnaha dadka qaarkood kuma xusno, Somaliland kale kuma jirto, macnaha maxaa dhacay? Macnaha su-aalo badan oo dad isweydiin karaan way imaanayaan.
Okay, arrimaha Soomaaliya marka laga hadlay dhinaca maalgelinta ama maaragtay taakulada Soomaaliya la siiyo, waxaa inta badan la siiyo marsi hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo hay'adaha governmental organization ama non governmental organization, kuwa dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Soomaali badan oo aqoon-yahana ama Soomaalida gudaha joogta ee dadka ordinary ama caadiga ahina waxa ay inta badan ay tilmaamaan in lacagahaasi hay'adaha samafalka Soomaaliya lagu soo dhiiba aanay si toos dadka u gaarsiin, musuq maasuq baahsana gudaha hay'adahaasi uu ka jiro, lacagahaasi lagu cuno maaragtay Nairobi ama gobolada Soomaaliya dariska la ah. Marka warbixintu intaa xoogga saarayso keliya Soomaaliya gudaheeda, maxaa is leedahay way usoo qaadan waysa dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama ha noqoto ama hay'adaha kale samafalka ee aan ka tirsanayn?
Qolo walba waxay ku shaqeysaa waxa oo loo abuuray ama mandate-ka la siiyey ayuu ku shaqeysaa. Marka qolooyinkan monitoring groupka ayaga mandate-ka la siiyey ama macnaha sharciga ku shaqeynayaan waxa uu ku kooban yahay cunaqabateynta Soomaaliya iyo wax marka dambe oo hadda la kordhiyo waxyaaba xagaldaacinaya inay macnaha Soomaaliya dowladnimada shaqeyso. Marka mandate-kooda kuma jiraan inay fiiriyaan NGOs-ka iyo xisaabtankooda, macnaha kuma jiraan.
Laakiin ma isleedahay waa loo baahan yahay taas laftirkeeda, oo yani marka aad fiiriso sida ay ku socdaan, sida deeqaha Soomaalida wadamada ugu yaboohan, lacagaha magaca badana loo sheegay aanay dalku gaarin, dhinacaasna loo wiciyo baaritaan noocaas oo kaleta?
Absolutely, macnaha dee cidna macnaha ma inkirayso macnaha caalamka oo dhan meel walba ay ka jirto mucaawanada in si xun loo isticmaalo. Hadda waa macnaha waa wax caalamka o dhan ka jiro. Marka Nairobina kama baxsano, Nairobina kama baxsano. Laakiin su-aasha aad weydiiso ah macnaha qolada UN monitoring groupka Macnaha ayaga mandate-kooda kuma jirto.
Socon waaya? Shaqadoodii baa.
Macnaha shaqadooda maaha inay mashruucaas ay fiiriyaan iyo sida ay deeqaha ay u gaarto usoo direen wadamada deeqaha bixiyo dadka Soomaaliyeed. Macnaha ayaga hawshooda maaha, laakiin in loo baahan yahay in hay'adaha NGOska ama macnaha dadka non-governmental organization lala xisaabtamo waa muhiim.
Dhinaca kale haddaan ka fiirino marka, waxaa lagu jira marxalad kala guura oo ergooyinkii ansixiga dastuurka la rabay in soo xulo, kabacdina baarlamaankii Soomaaliya. Waa inta badan doodaha soconaya ay leeyihiin waa inaan helnaa baarlamaan taya leh oo aqoon-yahano ah oo dadka matali kara oo yani maaragtay kala garan kara waxa saxda ah, waxa qaladka ah, isla markaasina wadaniyad iyo wadankan in dhibaatada laga saaraa. Marka warbixintan maadaama ay haatan bilaabtay in la isxisaabiyo, ma isleedahay waxay fursad siinaysaa in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan dad taya leh oo aqoon-yahana oo arrimahan oo kaleeto iyagu ka bixi kara?
Runtii macnaha mar walba oo la sheego musuq maasuq, intuu doonaba ha ekaade ama ciduu doonaba ha ka yimaade, macnaha waxun uma arkaan aniga. Macnaha in musuq maasuq uu yahay mixnad oo dhibaatooyinkan hortaagan uu ka mid yahay, macnaha dee waa wax iska cad mar walba oo la bandhigo ama lasoo bandhigo. Laakiin waxaa muhiim ah in aanu ahayn ajenda siyaasadeed ee bandhigitaanku yahay bandhigitaan run ah oo dadka sheegayna ay run ka tahay waxay sheegayaan, ayna laftigooda isticmaaleen ajenda siyaasadeed oo ah macnaha qolooyinkan ku wax kaga qaba ama qolooyinkan macnaha kaga hortag ama qolooyinkan ku jooji, barnaamij kale ood wadato ha ku hirgalo macnaha aanu ahayn. Laakiin in haddii uu yahay barnaamij daacad ah oo wax looga qabanayo musuqmaasuqa, waxaan filayaa in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in ay aragti fiican ka qaadanayaan.
Ay Saameyn ku yeelanayso. Warbixintu haatan waa eedayn oo weli ma aha go'aan qofkii dembiga lagu caddayn karo ilaa maxkamadu caddayso ama isaga qortay sida hore u sheegtay. Kaba soo qaatay warbixintan yani la caddeeyo ay sax noqoto sida ay usoo baxday, in yani ay caddayman ku filan la keeno oo la ogolaado oo ay ku qancaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, maxay noqon karaan tallaabooyinka laga qaadi karo dadka iyagu lagu xusay warbixinta oo ciqaab ah? Maxay noqon karaan tallaabooyinka noocee ayay mudan karaan?
Halkan hadda waxyaabo oo waxaa ku jira recommendation ama talooyin ah. Kaba soo qaad waxay leeyihiin waa in si degdeg ah loo dhiso joint management committee boardkii sameeyey maamulkii wadaagii ee dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha kale isla maamulayeen dhaqaalaha, si dhaqaalaha la dhunsanayo aan waxna loo qaban. Shakhsiyaadka lagu sheegay qaarkood waxaa leeyahay waa in loo refer gareeya ama loo loo gudbiya macnaha Qaramada Midoobay golaha si ay wax kaga qabtaan.
Loo gudbiyaa.
Waxyaabaha ay ka qaban karaan marka waxaa mid ah cunaqabateyn, ama ha noqoto mid safar ama ha noqoto macnaha mid dhaqaale. Macnaha ayaga markaa hadii waxay noqonaysaa qof qof iyo case case in loo fiiriyo. Macnaha ma jirayso dadkii oo dhan haqaan isla wada galeen oo hal nooc ah ma noqonayso. Macnaha dadkii dee waa shakhsiyan iyo wuxuu sameeyey iyo wax lagu eedeynaya in la fiiriyo.
Marka warbixinta haatan waxaa soo gudbiyey guddigii arrimaha Soomaaliya la socday.
Maxaa xigi doona? Ma Qaramada Midoobay ayaa loo gudbin doonaa? Yani hadday macnaha sheekadani ku dhaman kartaa islada?
Sida warbixinta ku qoran oo warbixinta waxaa loo diyaariyay waa golaha ammaanka. Marka warbixinta golaha ammaanka loo diyaariyo, ayada ayaa loo dhigaya, then ayagaa ka go-aan ka gaaraya. Laba arrin ba go-aan bay ka gaarayaan, manaha waxyaabaha halkan lagu sheegay wixii la sameyn lahaa iyo sidoo kale manaha jiritaanka ururka guddiga baarista isu jiray laftigooda, maadaama sanadla loo kordhiyo, ayaga ayaa go-aan ka gaaraya manaha siduu noqon doono. Sidoo kalena shakhsiyaadka lagu sheegay ay manaha talooyinka lagu bixiyey siday u fulinayaan iyo waxay qaadanayaan, ayagaa go-aan ka gaaraya.
Ugu dambeyntii, maadaama gabagabadii barnaamijka aan ku jirno, ma isleedahay markaa dowladaha soo socdahi waxay u noqon kartaa cashar inay haddii ay dhacdo musuqmaasuq isku day inay ka fogaadaan, maadaama warbixinaha noocan haatan ay bilowdeen in la isdabagalo?
Mar walba oo sida ku sheeg, mar walba oo musuqmaasuqa la sheego oo ciddii samaysa la sheego oo ay dhamaato dhaqanka ah macnaha wixii aan doon aan xado, cidna macnaha ilama xisaabinayso, macnaha way fiican tahay. Waxay u fiican tahay dadka Soomaaliyeed oo ah qofkii mas-uul laga dhiga inaanu xafiis ku isticmaalo xafiis uu asaga uu leeyahay oo kale ee uu tahay xafiis uu dadku ugu adeegayo. Marka waa talaabo fiican.
Aad iyo aad intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii diiradda oo maanta marti ugu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah aqoonyahan Soomaaliya, islamarkaasina aan kaga hadlaynay warbixintii ay soo saareen guddiga la socda arrimaha Soomaalida, Monitoring Group. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa gacan weyn ka geystay Cabdiqani Ba, anigoo Aadan Saalamin ayaa halkan idinka soo tebinayay. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan kulmayn, waxaan idinka tegaya si nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.